Farqiga u dhexeeya hanka iyo damaca. Noloshan waxaa ka buuxa tahayna tijaabooyin isbiirsaday, waana astaan aan ka baranno waxyaabo badan. Gudaheedana waxaan ku kasbanaa oo aan ka helnaa khibrado markaasi naga saacidaysa nolosha soo socota, wixii na dhaafayna ee tegay cashar ahaan uga baranno. Hanka waxa uu ka mid yahay waxyaabaha waajibka ah inuu jiro kuna jiro qof walba oo insaan ah gudihiisa, waayo waxa uu asaas u yahay horukac iyo horumar, waana waxyaabaha insaanka ka yeelaya, siinayana dhiirigelin iyo dhaqaaq wanaagsan oo weyn, kaasi oo shakhsiga ku dhiirigelinaya inuu raadiyo waxyaabo hankiisa oo uu doonayo inuu gaaro. Si kale markaan u dhigno, hanku waxaa kale oo lagu tilmaamaa hadafyada. Hankan gudihiisa ayaa insaanku waxa uu awood u leeyahay inuu naftiisa horumariyo oo uu gaaro heerar wanaagsan oo kala duwan. Suuragalna ma aha inuu qofka uu horumaro han la'aan. Suuragal ma aha inuu qofka ka gudbo una gudbo marxalad kale han la'aan iyo hadaf la'aan. Suuragalna ma aha inuu qofka u gaaro si lama filaan ah martabada ugu sarraysa ama uu iska sugo inay dhacaan mucjisooyin. Qofka insaanka ahi haddii uusan lahayn han, waxa uu la mid yahay sidii qof dhintay oo kale, waayo waxa uu nool yahay hadaf la'aan. In badan oo dadka ka mid ah waxay isku qaldaan hankooda, kaasi oo dadaal ugu jiraan inay xaqiijiyaan, iyo dareenka daaqiliga ah ee damaca la falgala, kaasi oo mararka qaarkood ka yeelaya insaanka hanka leh inuu xadka dabiiciga ah ka bixiyo. Wuxuuna ku fikirayaa inuu gaaro ama uu helo wax uusan xaq u lahayn, ama wuxuu isku dayayaa inuu xaqiijiyo han xadgudub ku salaysan, isaga oo ku xadgudbaya dadka kale. Marka ay xaaladani taagan tahay, hanka wuxuu isku beddelayaa damac. Waxaa imaanaysa anaaniyadda. Doonistan weyn ee noocan ah insaanka waxay ka yeelaysaa mararka qaar qof indhalla, mana kala saari karo xaqiisa iyo xuquuqda dadka. Ee waa inay jirtaa si waadax ah loo kala saaro farqiga u dhexeeya hanka iyo damaca, si uusan qofka u geysan xadgudub ku aadan mabaadi'da akhlaaqda asaasiga ah. Farqiga u dhexeeya hanka iyo damaca waa dun yar oo loo baahan yahay inaysan go'in, lagana ilaaliyo inay go'do. Mana aha hanka inuu gaaro heerka damaca iyo eegidda waxa ku jira gacmaha dadka kale. Hanka waa wax bannaan, damacana ma bannaana, waayo waxa uu hoos u dhigaa akhlaaqda insaanka, wuxuuna qofka ka yeelaa inuu naftiisa u muuqato aadna u jecel yahay lana dhacsan yahay. Wuxuu eegtaa keliya maslaxadiisa iyo danahiisa shakhsiyadeed. Qofka haddii uu hankiisu yahay in loo dhiibo xil cayiman ama inuu wax walba ka galo kaalinta koowaad, haddii waxyaabahan uu ku gaarayo dadaalkiisa isaga oo adeegsanaya wax sharci ah iyo isaga oo u maraya wadda sax ah, waxa uu qofkaasi xaq u leeyahay inuu gaaro ama uu xaqiijiyo waxa uu hankiisa iyo hamigiisa uu yahay. Ha yeeshee, haddii uu adeegsado qaab aan sharci ahayn oo uu dad badan dhulka la jaro, kana nadiifiyo dadka waddadiisa taagan, ama sumcadda dadka kale uu dhulka la dhaco si booskooda isaga u buuxiyo, waa kaasi damaca lagu sheegayo, mana aha wax bannaan. Qofka hanka leh oo aan aqoon damaca, Alle ayaa la jirkiisa ah, waxa uuna u xaqiijinayaa waxa uu doonayo inuu gaaro, waayo niyaddiisa waa saafi. Ha yeeshee, shakhsiga damaca badan awood uma yeesho inuu helo waxa uu doonayo, waayo damaca dhib iyo dhibaatooyin ayuu u keenaa, nafacna weligii uma keenayo, mana gaarayo wax natiijo ah oo iijaabi ah oo uu ku xaqiijiyo waxa uu doonayo. Sababta oo ah qofka hanka leh dadka dhexdiisa waxa uu ka helaa ixtiraam, damacana wuxuu keenaa caro iyo carar. Waa walaalkiin Maxamed Cali Juxa. Salaamu ullaahi calaykum.